Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maanta xafiis ka furtay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan oo ka mid ah ururada Puntland. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhalinyarada isboortiga. Ururkani oo hiigsigiisu yahay helitaanka iyo hirgelinta nidaamka dowladnimo ee ku dhisan cadaalad iyo sinaan, waxaana ugu horeyntii ka warbixiyey gudoomiyaha ururka xafiiska Buuhoodle, Cabdishukri Cabdilaahi Madadaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenkeenay munaasibadan xarigjarka xisbiga ama urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ama Cadaaladda iyo Sinaanta. Ururkani wuxu uu ka mid yahay ururada in dhoweyd laga fureeyey gobolka Cayn, khaasatan ururada nidaamka ururada laga hirgelinayo ama nidaamka xisbiga laga hirgelinayo dowlad goboleedka Puntland. Ugu horreyn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta, hadday tahay cuqaasha, dhalinyarada, hablaha, haweenka, sportska, ciidanka, intaba ee nagala soo qayb gashay xafladdan furitaanka Cadaalad iyo Sinaan, urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan. Haddii aan ururkan aan faahfaahin idinka siiyo, ururkani waxyaalaha ama hiigsigiisa uu ka shaqayn doono, haddii Ilaahay yidhahdo, waxaa weeye helitaanka iyo hirgelinta nidaam dowladnimo oo ku dhisan cadaalad, sinaan, kana jawaabaya baahiyaha bulshada dhinac kastoo ay tahay ee reer Puntland, si loo helo bulsho ka fayow qabyaalad, eex iyo wixii la mida, lehna wacyi iyo dareen wadaninimo, lehna wacyi iyo dareen wadaninimo. Visionka ururkan ama hiiraalka ururkan waxau noqon doonaa waxa loo yaqaano dhismaha dowlad ku dhisan sarraynta sharciga oo aanan sharciga Islaamka ka sarrayn, xoojinta dimuqraadiyadda, diinta iyo wixii la mida. Sidaa awgeed, ururkan waxaa ku midaysan, urur siyaasadeedkan Cadaalad iyo Sinaan, bulsho ama siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan heer jaamacadeeda oo ka soo baxay jaamacado fara badan iyo siyaasiyiinta ugu weyn Puntland, ganacsatada ugu weyn Puntland. Haddii aan midhmidhnidi ka tilmaamo, waxaa ka mida waxa loo yaqaano Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee ururkan ku midaysan Cadaaladda iyo Sinaanta. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Xasan Nuur, waxaa ka mida ganacsato, waxaa ka mida waxa loo yaqaano aqoon-yahano heer jaamacadeeda. Xafiiskan maanta aanu ka furayno gobolka Cayn ee Cadaalad iyo Sinaan, waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Awalan, assalaamu calaykum. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaamka uu ku fadhiyo. Anoo ku hadlaya afka ururka Sinaan iyo Cadaalad, ahna xoghayaha ururka gobolka Cayn, waxaad mahadsantihiin horta martishalafteeda qiimaha iyo qadarinta badan, bulshooyinta gobolka Cayn, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, haldooro, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ururkani wuxuu ka mid yahay ururada dowladda Puntland. Ururkan wuxuu ka furan yahay qaybihiisa kala duwan deegaanada Puntland, gobol ilaa heer degmo. Ururkan wuxuu ku salaysan yahay waxqabad heer degmo ilaa heer gobol.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradka.
Yidhi waa nin shacabahoo horay aan kaarhkiisa u gubnayn oo midmadow lahayn, kaana waa soo dhowaynaynaa, 100 jeer iyo 100 jeer baanu soo dhowaynaynaa oo ku haga Puntland maamulkeeda jidka toosanee aanu u dooranay Puntland, annagoo rabno maamul aan naga xidhiidh furan oo aan.
Waxaan soo dhowaynaynaa mar labaad ururkan urur siyaasadeedka ka qayb galay, haddii Ilaaha kuraya, ka socda, ka turjumaya Puntland, ka turjumaya, u heegan waxqabadkiisa, haddii Ilaah kuura yahay doorashooyinkiisa. Yaannu soo dhowaynaynaa, sinaan iyo caddaalad yaannu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay baana wax qabta.
Waannu ku taageeraynaa, waana ku garabgelaynaa, waana soo dhoweynay xusbiga Cadaalad iyo Sinaan.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa hambalyo, hambalyo, waa u hambalyaynaynaa. Hambalyo kadib, magac wacan baa la baxdeen. Ilaahay kuwii ku sifoobaha idinka dhigo.
Waa laydin wada raacaya haddaad cadaalad iyo sinaan samaysaane, kuwii garta Allah idinka dhigo. Waxaa kaloo noo raaca ururka annagu gabdhaha iyo wiilasha abaabulaya. Waannu aragnay, waa kuwo firinfircoon oo de gobolkan Cayn bay ka tirsan yihiin, waa kuwo aad u firinfircoon.
Dhammaanteen maanta waxaynu goobjoog ka nahay inuu waxa weeye xarun fiican oo cusub uu ka furtay magaalada Buuhoodle ururka Cadaaladda iyo Sinaanta. Saas daraaddeed waxaan noo muhiima inaannu ka soo qayb galno, inaannu bogaadinno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Bacdasalaan, anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxaanu soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedka xisbiga Cadaalad iyo Sinaan oo maanta laga xadhig jaraya xafiiskiisa qaybta Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Cabdishiid Cabdulaahi Madadaal iyo xubnihii kale la shaqaynayey. Koley ka baxda sports ahaan waa ururkii u horreeyey ee loo yeedho bahda sportska iyadoo la daafurayo. Iyadoo ay saa tahay, waxaan haddaan ururka bahda haddaan bahda sportska nahay aad iyo aad u soo dhaweynaa ururkan.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.